Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, aad baa idiin salaaminaa. Waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Waxaan caawa sharaf noo ah inaan si guud usoo dhaweyno walaalaheen nooga yimi magaalada Hargeysa, Hal Abuur Cawil Bile, Yaasmiin Naalaye, Injineer Hudhud iyo Ilka Casi oo
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garoway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garoway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garoway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garoway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha. Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, aad baa idiin salaaminaa. Waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Waxaan caawa sharaf noo ah inaan si guud usoo dhaweyno walaalaheen nooga yimi magaalada Hargeysa, Hal Abuur Cawil Bile, Yaasmiin Naalaye, Injineer Hudhud iyo Ilka Casi oo Laascaanood kasoo raacay iyo Barkhad Nuuriye. Waxaa idin leenahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Kusoo dhawaada magaalada Puntland, kusoo dhawaada caasimadii Puntland, magaalada xadaaradda isdhexgalka. Waa muhiim dhalinyarada inay isdhex gasho oo waxa weeye kuwana Hargeysa ka yimaadaan, kuwana Baydhabo ka yimaadaan, kuwana Muqdisho ka yimaadaan. Dhammaantood waxaana mideeya aan ku mideysanahay waa waxaa la yidhahdaa dagaalanka qabyaaladda, isbarasho. Dhan garbaha cidna ma taagna, laakiin hadda waxay usoo istaagi doonaan labo labo. Marka ugu horeysa waxaan u yeeri doonaa Hal Abuur Cawil Bile iyo Yaasmiin Naale. Waxaa hadda garbahayga taagan Hal Abuur Cawil Bile iyo Yaasmiin Naale. Kusoo dhawaada.
Maasha Allah, waan ku dhownahay walaal, kal iyo laab, si gobonimo leh, si dadnimo leh, si walaalnimo leh baynu ugu dhownahay. Casho sharaftii quruxda badnayd iyo runtii soo dhaweyntii quruxda badan lehna loo sameeyey. Waa midaan filaynay, laakiin sidan kadiska iyo sidan quruxda badan maanu filayn, maasha Allah. Laakiin gobbay caadada tahay, waana astaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalideenu leedahay, sabootinta iyo soo dhaweyntu. Marka aad baan ugu dhownahay Diraac iyo walaaladeeda qaaliga ee hablaha iyo dumarkaba leh ee Aamina ka mid tahay ee dhammaantood. Halkan haddaan saada tiri ma tirin karayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sidaad niyadda noogu kaawadayseen, waynu isku leenahay tahay ka badan ba, maasha Allah.
Ciise, sharaf ku noolo niyo biinkaad u adeegtay matulani.
Niyo xitaa may aragtida xitaa wayna idhahdaan, dhowr jeer baana la weydiiyey.
Aragtida uu kaa cadyahay, aragtida uu kaa cadyahay.
So, marka May weli ma heesine, weli ma heesine malaa hadalka.
Codka. Laakiin ereyada u samaysay, heese aad u samaysaa jiro qaaday?
Ha, way jiraan, way qaar qaadan.
Ciise sharaf. Yaasmiin.
Walaal.
Soo dhawow.
Waan dhowey walaal qaaday. Aad baa mahadsanta walaalkay Diraac iyo asxaabta kala duwan ee nagu soo dhaweysay magaalada Garowe. De magaalada waa loo soo kulmay, laakiin markaas waxaan lahaa lama kala lahaa. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Kula weyn ka filan ka badanba Garowena ha noolaata.
Aad iyo aad.
Waa mahadsanta walaal.
Waxaan u malaynayaa inaad tahay markii ugu horreysay labadeena.
Aad iyo aad, haa, waa markii noogu horreysay, laakiin ma noqon doonto markii noogu dambeysay, insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa leenahay reer Puntland, reer Garowe waa ujeedaan, waa joogaan, xaqooda hala marsiiyo insha Allah.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa garbaha iga taagan Injineer Hudhud iyo Abwaan Ilka Casi. Injineer, soo dhawow.
Aad baad mahadsantay walaalkay, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idinka mahad celinayaa. Dee kolley Waxaa samaysay sidii gobta lagu yaqaanay, maadaamaan maanta si kadis soo baxnay, haddana waxaa macquul noqon weyday ama caqliga geli weyday innagoo si kadis soo nimi, haddana si qeyl caadiyana loo soo dhaweeyey. Cashada quruxda badan, waxaan ku rahdaa soo dhaweynta caasimadda Puntland ee Garowe waa ku dhownahay. Waxaan u arkaa anagu dhalinyarta in dhalinyar isku duuban oo isdhexgalka iyo waxaas oo haayo haayo. Aad baa mahadsantihiin ugu dambeyn.
Aad iyo aad.
Mahadsantihiin.
Abwaane Ilka Cas, adiga maaha markii ugu horeysay, laakiin markan waxaa weye soo dhawo saaxiib.
Ha, anigu waa markii ugu horreysay maaha, 10 jeer baan kusoo noqnoqday Garowe, laakiin waa markii ugu farxad badneed oo caawa.
Aad iyo aad, thank you.
Intii hore oo dhan dhumasho dhumasho kusoo geliyo, dhumasho dhumashaan kaga baxayay, laakiin caawa waxaa la kulmay dhalinyartii Garowe joogtay oo dhan, caasimadii Puntland. Waxaanu ku intayda kuwada socotay waxaanu kula kulnay caawa Diraac, Aamina Qaraami, Karaase, Cimraan Munaboos. Waxaba aad iyo aad baan u salaamaya sida quruxda badan ee muumsan noo soo dhaweeyeen, farxaddeenana qaateen. Waana lagu yaqaanay Puntland martisoorka iyo gobonimada iyo wanaagga. Reer dhinacna maaha reer Garowe, reer Garowe iska dhigay, waa reer Laascaanood.
Ay, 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 ay. Dad baa xisaabsadeen.
Waa nin public-aada.
Aad iyo aad, runtii waxaan aad uga cudur daaraanaa oo dadku inta badan yidhahdeen, maxaa dhalinyarada magaalada banaanka lagu soo dhaweynayeen? Waxaa weeye cudur daaraana in waqtiga ay soo begmeen uu ahaa waqti Haa, oo degdega.
Xilli duhur ah.
Weliba annagaa soo degdegnay, dhalinyartu noo sheegtay inay soo dhaweynahay, Annagaa si degdega kusoo galnay.
Aniga laftigeyga Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga laftigeyguna safaraan soo ahay, laftigeyguna safar ay soo ahaayeen. Waxaan usoo galay inaan iyagaas aragno, kulanno. Sharaf weyna ay tahay inaan caawa kulanay. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkaad naga daawanaysiin waa Aamino Qaraami Official. Aniguna waxaan ahay Aamino. Garbahayga waxaa fadhiya dhalinyaro in badan ina agteeda ayna ku arag. Dhinacan midig waxaa iga xigtaa Yaasmiin oo ah gabar walaashay ah. Yaasmiin caawa waxay nala joogtaa magaalada Garowe, bay nagula sugantaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan rajeynayna wax badan inay noo timaadaan, laakiin nasiib baan u yeelanay caawito un baanu nasiib u yeelanay inaanu kulanno. Waxaan leeyahay dhankaygana waxaa fadhiya Cawil baa, Cawil Bilaa fadhiya, asna ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, aad aad wejigiisa u garanaysiin. Dhammaantood waxaan leeyahay marka ugu horeysa horta soo dhawaada, kusoo dhawaada Garowe, kusoo dhawaada hooygii hidaha iyo dhaqanka iyo dhalinyarada weliba.
Maasha Allah.
Marka ugu horeysa mikrofoonka waxaan u dhiibayaa walaashay Yaasmiin. Yaasmiin, soo dhawow.
Meeda amiirada la horeysiin, maan ragga la horeysiin jirin, ma yeelaya dii waa u tanaasulaya.
May, gabadha midigta ayada xigta.
Hay, anaa Anaa ku tanaasul.
International.
Maba hadli karaysa inaan hadlo, way jeclaan, waan jeclaan lahaa.
Ayada ka hadal wanaagsan.
Balse isxilqaam.
Aad baa mahadsanta walaashay Aamina inaan ku dhaweeyo magaalada. Kule waan xaabsan duray baa ahay, igu qaataan lay durigana.
Durayna maxaa la dhahaa?
Hargab baa haya, anaa ka dabageeyay.
Iyo waaye, ma fahanni.
Kiiba markii turjumaan loo baahan jiray.
Anaa idii turjumaanaadi.
Wallahi.
Sanaa idila socda.
Aad baa mahadsanta walaal, waan ku dhowahay 100 jeerba.
Walaal taha orani. Baaya dheh.
Bo weydhe maya aniga.
Bow.
Cabdilaahi baa la dhahaa.
Wallahi.
Wala cadal baaya ku dhaanaan turjumaankaagi ma ihiyo.
Maya walaalo, maxaa walaal?
Laa ilaaha.
May, may, abaayo, raggana bo waa la dhahday, raggana waxaa la dhahaa baayo, gabdhahana bo waa la dhahaa, saas weeyaan.
Gabar Soomaaliyeed.
Ha, waa isweydaan.
Waan ku dhowahay janankaaga.
Bow ah.
Mahadsan tahay.
Aniga imaqlayaa turju baaya ku dheh.
Waar raga tag.
War maahan aniga dadka ay si khaldan kuu bareenayo.
Waayo, bo, Waay, ku soco.
Aad baa mahadsan tahay walaal qaali, waana ku dhowahay janankaaga, waana ku faraxsanay soo dhaweyntaada. Thank you.
Mahadsanid. Haatana waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Cawil Bila oo ah wiil Soomaaliyeed, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay inuu caawi dheegayga ka muuqdo, wax badanna waa rajeynayay. Waxaan leeyahay Cawil saqiiro leh oo walaaltinimo iyo wax walba ay ku dheehan yihiin, soo dhawow.
Dadnimo leh. Allah.
Kusoo dhawow channelkayga iyo dhammaan Garow, soo dhawow baan ku leeyahay.
Maasha Allah. Waa ku dhowahay Garoowe walaashay Aamina, asxaabteydana waa ku dhowahay. Waan idiga mahad celinaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Safarkan kolley dee aniga iyo Yasmiin baan kana la arkayaa. Sidoo kale dee ma joogna Hargeysa, waxaan joognaa Garoowe, Laascaanood baan sidoo kale joognay. Maasha Allah, safarka waa nala sii dheeraanayaa. Mar kastana dhalinyarada jacaylkooda iyo muxiibadooda anagoo aan u qabnaa ka badan kayagu noo qabaan iyo kayagu noo hayaan, maasha Allah. Sidoo kale dee Hudud baa nala socday, isagana nagama maqna. Saqiirka waa harkaygii meelahan kule taagan yahay, nalama kala waayo.
Ila raadiyada doonaya.
Ha ha ha, waa harkaygii oo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama kursiga ku fadhiya, ku fadhiisan. Ku dhaxluma.
Finish, way dhamaatay warkaasi. Sidaad niyadda nagu kaawadaysanna waad ku mahadsan tihiin. Intaa iyo in ka badanba waan diga filaynay, sababtoo ah sooriyadu gobbay caadadeeda tahay.
Soomaalinimada waxyaabaha lagu yaqaano, dhaqanka u ah, caadada u ah, runtii astaanta u ah baa ah soo dhaweynta iyo sooryada iyo martida soo loo sooriyey, maasha Allah. Puntland waa hoygeygii, waa gobolkaygii, waa caasimadeydii, waa degmadeydii, waa runtii beledkeygii, maasha Allah. Dhalinyaradan aada u jecelnayna way joogeen. Iyagana runtii waan filaynay intaa in ka badanba inay noo wada imanayaan, gabdho iyo wiilalba. Inta halkan naga daawanaysa iyo inta naga maqan waxaan leenahay waan ku dhownahay Garowe, maasha Allah. Yaa la moognaan. Aamina Qaraami.
Inooy.
Hees qaraamiya igu tuur. Wadnahay dhag qaraami me, laa ilaaha, wadnahay dhagla qaraami me, Cumar Dhuule igu tuur.
Cumar miyaadta?
Ha.
Jacaylkan fudaydsaday maygu galay fallaadhe, dhulan laga filayniyo fiiraha ma weheshaday, durba maygu sii fiday, sare may faruur xiray.
Caalam ya caalam, barnaamijka sheergareeya.
Us wataa, us wataa.
Aad baad u mahadsantihiin asxaabta, waa uga mahad celinaya walaalahay waqtigooda quruxda badan. Adduunka wax laysi siiyo waxaa u qaalisan waqti.
Maasha Allah.
Waad ku mahadsantihiin waqtigeeda.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqoranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqoranee Puntland barakee allo.
Bismillah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha badan ee naloo sameeyey. Waanaan uga mahad celinaa dhalinyarada kasoo shaqaysay, annagoo isku duuban dhammaantayaba oo macnaha iswada garab taagan. Maanta laga bilaabo marti ma nihin ee waxaan nahay dhalinyaro reer Garoowe ah. Ciddii dambe iman doontana insha Allah dadka ka shaqayn doona, soo dhaweyn doona ayaan ka mid noqon doonaa. De kolley hore waxaa loo yidhi hadal baa cuntaa la wadaagaya, hadal lama wadaago. Marka insha Allah intaa in ka badan kolley haddaan aanu maanta o dhan qof walba ha hadlo, waqtigaa nagu sii dheeraanaya, maadaama safarna ahayn, traagna ahayn, shaqo adagna halkan ay ka socotay, waa laysla wada daalan yahay. Laakiin farxaddii iyo qosolkiina waa la wada qaatay. Intaa waxay ka dambaysay insha Allah waad nala wada socon doontaan, annagoo runtii waasan noo baryey oo runtii idinka agtiina aan ku waaberiisan doono. Intana daawanaysa iyo inta nala joogta iyo intiina soo dhaweysay waxaan leenahay wada jira oo guuleysta, maasha Allah.